Sida babis intaa usoo taagatay aa lugta suulkaa ka qabatay gabadha, waa wareejinaysaa. Macnaha maxaa rabtaa inaa cadeysa? Like, maxaa rabtaa inaa cadeysa?
Inaan kuu soo dhawaysto.
Eh? Atooraha jaceylka Allah ninkaan maxaa magaciisa? Abaabaha jaceylka allah ninkaan wejigiis le musee oday weyn umalaysin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu guys, soo dhawaad meel badan ka joogtaan. Halkaan waxaa soo waraagtay channel anigana saaxiibkeena Xasooye. Ani la yaab ila maahan, adigana ma u malaynaya inay la yaab kula tahay. Soomaalidoo dhanna la yaab lama naqon doonto, xataa adduunka, in aaladda TikToka ee nala guuri doonto mar dhow, ee nala aadi doonto meesha ay hadda taagan tahay. Maxaa ka wadaa? Waxaa arki jirnay dhalinyaro fara badan oo TikToka, like, tusaale ahaan u arkayay aalad yar ay kusoo gudbiyaan waxyaabo just funny, waxyaabo oo yani maxaa la yirahdaa khaldan, wax fiican. Yani meeshaan waxay ahayd meel dad fara badan ay ku kulmaan. Sidaas darteed barnaamijyo fara badan oo kala duwan ani mar walba uga sameeya. Laakiin hadda maanta odayaashii nala tagta baasho isla faana soo maaha. Waxaan soo qaadan doonaa waxa weeyaan war kugu daalin dhowr muuqaal oo kala duwan isugu jiro dhalinyaro, odayaal, fanaaniin. Aan soo qaadan doonaa, reaction aan ka sameyn doonaa muuqaalka. Saaxiib, like saar, share garey channelkana 100,000 subscribe saad ujeedaan afka uu saaran yahay. Wixii reactiona halkaan ugu imo, maadaama channelka magaciisaba uu yahay Xasan Sooye React Channel. Haddii aad share fara badan sameyso, asxaabtaada aad noogu share garayso muuqaalkana, saaxiib, waa kaaga mahad celinaynaa. Waayahay, waxaan soo qaadanayaa dhowr video oo TikTok ah. Runtii TikToka waa aaladda ugu fanisan. Ani waxaan dhihi jiray TikTok waxaa isugu imaada ilmihii macalinka dugsiga looxa kusoo dhuftay. Markaan ku dhaha ilmaha macalinka dugsiga loox kusoo dhuftay, waa fahmi kartaa, way fududahay saaxiib. Maxaan kala jeedaa? Yacni qofka macalinkiisa dugsiga loox kusoo dhufto ama soo dhibaatay kasoo cararo, yani Soomaali waxay dhahaa ama iraadi maay, waxaa lagu dhahaa luqadda maayga waxaa lagu yirahdaa hee saqiir naar injeeda saanqaadkiis laka kaseey. Yani canuga doob macalinka dugsiga soo tuuriyey meel fiican ma u socdaa meesha ku jirto fahat. Markaa ku dhaha ilmihii macalinka dugsiga, yani meeshaan dad toosan waaba ku yaryihiin camal. Waayahay, muuqaala aan soo qaadan doonaa oo fara ku tirisa. Muuqaaladaas isla fiirinaynaa maanta ani idinkaba.
Dardami daar, heestaada kale ku soco.
Aad iyo aad. Horta heesta haddaa bilaabayaa, Sharma Boy waxaa arkaysa.
Atosh Mavumbi calol ukur inta ka salaama waa arkooyaa. Waxaad ka laagtaan alaabtii oo Hindiya kasaaye wanka yaa kasi jira wanka filinkii oo balwaan wanka iyo balwaan shanta gabdhood iyo waaxid oo waxaa jiri jiray filimada Hindiya ku jiri jiray wanka aan dhihi jirno oo xoogaa fiir weyn oo khamarjiyaa jiray, muusigo gaar oo lahaa yey camal ka daba yeeri jirtay igaar camal oo kiyaa loogu soo jiiday ar Catoosha. Catoosh asaa xasatoobka soo waale, asana dadku waalooya. Waaya, meesha waxaa lagu soo qoray Sharma Boy oo heestiisa lagu tuntay. Kor title looga soo dhigay. Wax kasta ka fila Catoosh iyo tiimkiisa. Okay.
Asoo wax ku dheedheelaya, asoo wax qasaay, maanta asaa la qasaa, asaa lagu dheedheela. Carfaane video aa lii gaarsiiyey diim durdurmeedii. Aad iyo aad ayaan u salaama, halkaan ag salaama. Hees oo Sharma Boy oo soo qaadaa jirto.
Sharma Boy wuxuu taagan yahay soo qasi jiray intuu fanaan weyn naqanin, dooqiisan qaseena.
Xaliimo waxay rabto si ay tahay. Aniga waxaa dhahaa marduufka wuxuu rabo si camal yaa waa noo bedelaa marka.
Oo Tuur ku soco.
Yaa kaali bebiha iska waalini, caano soo gadi, waa qayilena, sportis cab ama royal, adaa jeebkaaga ka dhiiwanaa, fuundimi ama xamaali, waa ogtaa daraskaan ka qadeenoya inigili macaan zabtaan kaliilaab laftaada soo qaado, kali gacanta iga qabo, wax ma arko, cashada isii ee seexo iyo quraac ma jiro, biyo aan ku qadeena, cashada cashada cawayskiilow.
Waaw, horta ereyada oo wuxuu doona ha isticmaalo, laakiin qaabka oo teembada ula haysto heesta oo u raacay falowga oo heesta loogu talagalay originalkeeda, heesta masaarin la iskale Sharma oo wuxuu ka sameeyey, maxaa la yirahdaa, haddaad taqaanaan cover alla adduunku ka sameeyey. Soomaaliya copy dhahan cover waxaa lahaa heestan. Tusaale ahaan haddii ay gadantay, viral gareyso ama international naqato, haddii fanaan kale uu soo qaato oo luuqadiisa u sameeyo, heestaas waa cover, copy maahan. Isla fahne. Marka cover oo Sharma Boy kasoo sameeyey ninkan, tii Sharma uu sii qabtay waa sii cover gareeyey. Okay, Sharma markii uu soo bilaabaya fanka, marka heese waxaa jiray oo fanaaniinta ay qaadaan oo saa camal u qaban jiray, oo ku falaadi jiray, oo kaftanka dhigi jiray taa. Laakiin waxay caddeysay inuu ahaa nin hibo ahaan ama talent u leh fanka oo god yani waddo kusoo jira meel ay u muuqato. I don't know ninkan inuu isagan maalin shan buu camal naqon doono, laakiin saas camal waa hadda isagana.
Gacanta iga qabo, wax ma arko.
Cashada isii ee seexa iyo quraac ma jiro, biyo aan ku qadeena cashada, cashada cawe iskiilo.
La same tabtiisii walaahi.
Dhaqso Laari raadi, aniga waa marqaamaa. Dhaqso lacag ii soo raadi.
Catoosh maxaa ku daaraaday?
Caawa waa qayiliinaa, dhaqso adi.
Catoosh ma dheelooyaa mise waa ruxanooya? Ani ma fahmin ani.
Laari raadi, aniga waa marqaamaa.
Wanka adin xogta.
Dhaqso lacag ii soo
Deegaha kale geeskaa taagana iga gadan aniga. Ookiyaal madow inay usoo qabteen leerkii waxay ku dharbaaxeen oo video lagu duwayo.
Raadi, caawo waa qayiliinaa.
Aye.
Yaa ku daraa mayne.
Bas iga dhabaa kula arcatoosha waaya. Next video.
Waxay kana marlaad oo soo laabta haddana. I'm with the GC maker.
TikToka China meesha ugu talagala hadda oo maraya, macnaha applicationkan wax mixnad ah loo soo saarin, fahanti? Musey say tiri igu soo celi odayga waa xarakeen waa xataa go'shaalka jidkaa looga hor keenay, waa laadareen, waa macnaha waa meeshii ugu dambeysay, waa ku soo adeer.
Waxay kana marlaad oo soo laabta haddana.
Aye.
I'm with the GC maker.
Wallahi TikTok oo adiga baba ay waaye waa soo laabat waaye, waa ku sugaya aniga video kale kaa sugaya romantic waaye, ku soco.
Dhibkayga sidaad u diido, maantana iiga dhowrto inaan kuu soo dhawaysto.
Eh? Atooraha jaceylka allah ninkaan maxaa magaciisa? Abaabaha jaceylka ah allah ninkaan wejigiis le musea oday weyn umalaysin. Romantic ninkan waxaa waaye adduunka waxaa loo jecel yahay jacayl in laga hadlo. Ya, xabadoo yaroo keensaday ayada sawiray ku maqan tahay, asina wuxuu dhahoyaa wax ma fahmoyo dhe, wax ma fahmoyo sax, xornima u baahan uu taagan odayga.
Jacaylka dhexdeena.
Wa mama jaceylka seerta shumisa soo celibo.
Iyo jacaylka dhexdeena.
Wallahi kembo soo celi mar kale.
Dhexdeena. Xabiibi anaa ku dhaartay.
Haye haye, waa kaa hayaa abbaa jecelka, waa kaa hayaa. Saas kuwad barta ah hadda ku hays maarata romanticaas le kuwad adi ha joojinin, saasaan kugu ogaaya. Waxaa folowsid waxaa fahmi kara baadhiyo iisoo celi.
Qalbiyo jacaylka dhexdeena. Xabiibi anaa ku dhaartay.
Dadaa dhihi doona niow dhinkaa odayga ma gabadhaan maxaa daaray dukumenta laga seexo odayga ama ku dhintaa iyo waxaas adaa lagu dhahaa. Ninkan aabbaa jeceelkaa laa saaxiib jiiniskiisa u jaran, ma fahanta? Hadda lee waa ase bilaaw waa adiga hadda loo bilaaw dareemaya inuu yahay adi saartid u fahan waa macnaa, ma fahanta? Asaga hadda bilaaw dareemaya romantic. Ugu dambeyn shumisaa la siiridaya gacanta waa kaamirmaanka filimka soo afjarmaane asi waa sii wadi lahay waaya. Muuqaalka ugu dambeeya aan soo qabano.
Habsantahan maanta helay.
Hadafii dhamoobaan maanta helay.
Jacayl heer sare baan maanta helay.
Raa soo celi.
Habsantahan maanta helay.
Hadafii dhamoobaan maanta helay.
Jacayl heer sare baan maanta helay.
Qofkana iman jiray baan maanta helay.
Fiiri, saddex maraa dambiila taade anaga maxkamadeen waa ku haysaa saaxib. Tan koowaad, gabadhaa markii soo aroosayso horta waxaa waaye, I don't know, waxaan umaleynaa da-deeda ma lagu sheegin, waa lagaa khariya umaleynaa da-deeda. Macnaha waxaan ka wadaa Haddii gabadhaas yar aad soo aroostay, adi tusaale fiicanaad u naqi kartee. Niyahow, lugtaan aa sida babis gabadh babis mataqaanin guys, waa kasaysi kulligiin, aan waa dhifaamaya. Sida babis intaa usoo taagatay aa lugta suulkaa ka qabatay gabadha, waa wareejinaysaa. Macnaha maxaa rabtaa inaa cadeysa? Like maxaa rabtaa inaa cadeysa? Maxaa rabtaa inaa yani adi cadeysid? Maxaa rabtaa? Mise like waa ku faanaysaa, like ani naagteeda lugta kor u taagi kartaa camal? Tan labaad, kheyr mas-uulnima kaa muuqata adi. Wallaahi runtaa kuu sheega, kan fani maahan, kheyr mas-uulnima adi kaa muuqato. Waayo gabadhaas yar mustaqbalay leedahay, sharafay leedahay, adi kaa dibkaaga inay nolol kala yeelataa laga yaabo, saaxib. Inaa intaa miidii keento, lugta ka qabatid, aa kor u taagtid lugteeda, saas aa u wareejisid, hadhow naxaaskayga waa dhiir tahay, hindidii dabku wareeganaya camal, lugta inaa kor uga qaadid, saas gabadha canjeero la duwaa camal, saa u wareejisid, way kula fiican tahay xaaskaaga lugteeda kor ah rag kula daawadaan.
Maanta helay.
Hadafii dhaboobaan maanta helay.
Jacayl heer sare baan maanta helay.
Qofkana iman jiray baan maanta helay.
Sister, qofkaa heebin jirtay qof saa camal leh mu aaday, waxa mustaqbalkan ka qurxan dhan ku fikirin. Waayahay, ku soco.
Farxad soo habsaantaan maanta helay.
Hadafii dhaboobaan maanta helay.
Jacayl heer sare baan maanta helay.
Sheekh Daba Casar wuxuu yidhi kaamiradu waa lagu waashaa, laakiin runtaan ii sheegaa, aaladda dadka waashay saxda aaladan waa wallaahi TikTok guys. Dadka waa ku khafiifeen, waa ku waasheen, waxa ay sameynayaan maba kala ogow. Anaa hal mid aan kula ballami lahaa, waxaas nimayo wax qurux badan maa. Mas-uuliyadda markaa guursato, kow gabadhaan cuntay cunto si, guriga seexata si, dharay xirata si ma ahan. Mas-uuliyadda kow mataqaana gabadha sharafteeda, cirdigeeda inaa ilaalisid waa mas-uuliyadda ugu weyn ee xaaskaaga kaa saaran, sharafkeeda waa. Nin naagtiis sharafkeeda social media keenaya ku tumanaya haddaa aragtiin, khayr mas-uul waa. Hadduu yahay ninka dadka ugu lacagta badan, gabadha wax walba siiyo, haddii gabadhaas xataa ee dhulka ku soconaya, diyaarada ku socota, xataa cirka dhulka dhan laga ilaaliya xataa, laakiin sharafteeda uusan ilaalinaynin, nin khayr mas-uul waa. Muhiimadda asxaabta TikTok xaalkaas ayaa yaalo. Muuqaalku like saar, share garay, asxaabtiin la wadaaga, si oga dhegeysta muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.